Quraatee dimuqraadiga ee dad weliba taabato lagu dilayay. Malaa qisada yar waan idinka sheekeeye. Maalin saqdhaxa anoo gaarigayga uu saarayay ina yaroo Aadan Madoobaa oo ina Maydhalaalis Sharmaarke oo Ingiriiska ka tago, isna fish and chips ahaa oo dhalinyarada shirka saaranyay oo wadani ahaa oo tiimkii dhalinyarada ee xisbiga halka ka tegay, weliba yarkan abtibaa loo ahaa, ayaa aniga Sharmaarke oo calaamadda sidaa uga baxaynaa ayaa waxaa gaari nagu soo eryaday, muxuu ahaaye, ku yaroo Kulmiya oo xanaaqsan oo isla gaariga ku dhufo. Habeenkii baanu saa isu eryanay, bu ba bu ba bu ba bu ba bu ba, jarkii baanu saa uga digay halkan dalcadda in Ambastoria kasoo daadegtay ee warshadii Sham iyo halkay ku taallay, meel yaroo saasaan sidaa uga digay. Dhinacuusaa ay soo qabsaday, abaha iyo wadani iyo waxaad ka sheekeynaysay, waar adiga maxaa kuugu dhigsan baa Kulmiye? Ninka lagu baangada loola soo baxay baanay idaacadda Togdheer ee islaani laba koob oo caanaa ku shubtay baana, iyadoo le Garxajisa kursi heli maysaan, Soomaali weyn, Faqash, Buubaa, Cali maxay tiri, Buubaad, Cabdiraxmaan Tuur, Soomaali weyn, Garxajisa oo kursi ma helaysaan. Ansaantan miskiinadda caa Garxajis baray. Marka uhuun reerku kursi bay diyaar u ahaayeen. Habarwa way ka go'nayd inay doorkan Sacad Muuse kursiga qabtaan. Cali Gurina waaba kii sheegay dabla la guursan maayo, way ka go'nayd. Waa xaaladda maanta Garxajis marayay marayeen shaw. Xaafadayduna way goolaaftamayso, kursi doon may ahayn. Haddaba maqlaysaa oo reerkan Garxajis la yidhaha kursi diyaar ma ahayn. Markaa nin xaafadoodiina lagu weeraray baana oo kuwa halkaa Ceelgeeye markaan kasoo dego qaar reer Gabdoona igu sugayay, Star markaan tagana qaar balka igu sugayay. Subaxa waxay igu darnayd islaan iyo edaayo dee xaafadahi kalarkii igu buquujisay naqaskii, eeday sii daa, eeday sii daa, laba qof weyn ana iska qaban kartid. Gacantii baan saa isiro qabo, markii hawadii igu dhegtay halkaasay igu dhegtay, eeday sii daa, maya maya, wadani waxay eeda Kulmiye bay orodoo dil. Marka horta xaafaddu way cadhaysnayd. Waxaan tegay Ood Weyne, islaam baan ag fadhiistay meherad yar oo dukaana haysataa. Malaa qisooyinkan de waa boorina, waan idinku soo celceliyahay. Waxaan ku idhi oo anigoo calaamadii baan ka yimi oo waxa laygu yidhi Habar Yunis, adigu yaata say tiri Habar Yunis. Saan idhi inaga bedel calankan. Waxaa igu soo dhacday islaantii labada koob ee caanaha haysatay ee aan ka agshiday heestii, muxuu ahaaye, bad anaana afdheeray, qof aad u afdheer baan ahaa runtii. Waa ninka intuu Gabiilay tago bal waalidiisa isagoo gaari keligii saaran, habeenna daamaha u baxa, habeenna daamaha u baxa, weliba haddana ku doodaya, hayaay ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maaya, dadka loo sikhiraya, war waa laydin dagayaa, bedaluu bedaluu, shacbiga Somaliland waa walaalo. Waxaaban isleeyahay kuwan idaacadda jooga walaalaadtii, wadanku waa dimuqraadiya, cod baa la iska iibinaya. Xaafadana midh yaroo cadhaysana iska kaa soo eriyado, xaafadana midh cadhaysan iska kaa soo eriyado. Haddaa maqlaysaa show, xaafadanina waa qabiil, waa reer dhan oo midaysan oo qabiila oo uhuntii iyo xumadii kursigu hayso oo tallaabo kasta ku kacaya, barays kasta ku bixinaya inay wax jajabiyaan, xanaaqaan, xafiisyaan la soo gelin, aan waddada loogu imanin. Tayduna waxay noqotoon cid walba iska raac baahidan ciin. Habeenkii baan qool caday tagaa, hadda xaafadaydeed baa joogaa, waan imaadaayoo waa rinjiyeeye. Waxay ku dhahan $100 naga siiso xafiiskii. Shalay gelinkii dambe ina yar baad u dirtay, wajahadaad rinjiyeynaysa. Markaan wajahadda rinjiyeeyo ayaan maalinba xisbi baa lahaa, ayaan beri tole soo maraan anoo kormeera bal inay UCID meeshii ku leeday taageera iyo Kulmiye ilaan wadani baan ahaaya. Ucidna la daguubay waday, la daguuduna anna waxaan ku doodayay, waar haddii aynu isla daadegno Muuse inaga dhex qaadaya. Waxaan ka digayay 7dan sanno aynu aragnay baan ka digayay. Waxaan ka digayay madaxweyne la baryayo ina yaroo Naciimaan laga soo daynayo oona aniga ciidagale soo daayay ha yimaadaan ina askari ina jambiriyo naciimo soo daaya, iyagaan jeelasha ku guray. Madaxweyne habla intay soo fadhiistaan habar yar buugga naga masax ayaan uga digaya. Iyaguna waxay dhahan maya mee la deguu buug hana lagu soo qoro, nin Cabdidheeraa buuri ha lagu rito, riboodka 44 milyan hala sii gurto, maya maya halaynaga dhex qaada kursiga. Intaasaan isku haysan.
Anna waxaan lahaa ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maayo. Waar hay nagu dooranina kaa waa dad qale. Maya qaara inanka abtaa looye waa Kulmiye. Haddaa maqlaysaa, kuwana waa la degu. Marka xaafadayadii waxaan ku dhex jiray la degu iyo Kulmiye. Jigjiga yar markaan tagana nin Garxajisa oo faqasha oo Soomaali weyne oo caana lagu shubayo oo baangada loola soo baxayo muraayada laga soo jijibinayo. Waa 250 intan indhaha madaxa saa qabsada muraayadii xidhaa. Haddaa maqlaysaa, habeen walba kuraasta xagga dambe cidiimay fadhiyi jirin oo dee cidluu iska ahaa, laakiin kuraasta xagga dambe, muraayadda xagga dambe oo dhani way igu soo daadan jirtay. Marmarka qaarkoodna wajaadaha wa laga siin jiray. Qoladii baan soo maraya, waa $250 dhag waan dhigaa, ta hore iyo ta dambe, kolba tii jaban dhinacyada waa lai geliyaa. Meel baasoo gawaadhida lagu salidana waa helo, ciyaalka yarna muraayadaada lagu salidi jiro. Adigu ololuhuna muraayaduu iga jejebiya, muraayadaadiina qaar baa ku qayila. Gaari yaro iska dee indha cadaaba la xiijiyo oo lasoo xiijiyo. Ood weynaan tago islaantii adigu qol caday baan tegay iyo sallaxlaya waddadaan rinjiyeysto, jeebkaygaan ciyaaro landheero shaqaad soo qabatay baan isle waan soo seexda. Nin landheera oo shaqa soo qabto dadaalay maantoo dhan rinji ku jiray oo rafaadsan baan show ahaa. Markaan sidaa usoo fadhiistay ayaan arkay qoladii Daawuud Garxajiso caawana u cudkaraysatay oo wada greena. Shaw cudba maaha eme cud baad u codaynaysaa, waxaa lays codayn maaye, dee waa layga kiraysto $100 aduu may siisay. Haa hoo dee boqolkaagi maxaad igu qabsan, labaa lay siiye. Marka waxaan ku leedahay boqolkaagiina iga hoo, 100 faa'iidaana waan hayaa. Saana labadooda u celiyo, intaana qasaacad siiyo, saddex qaado, subaxa dambena anaa rinjiyeysta. Waa iga daba imaadaayoo afartii jindagaaga iyo soolteeka iyo guddi meesha la saaray iyo wax kulmiyeysan baa iyaguna iga daba taga waddadii. Hadday cudaysan yihiin oy la daguyeysan yihin waaba iska caadiye, oo ay qaar aaminsan yihin Faysal baa madaxweynahaye, bal hadda maxay Kulmiye ka dooneen? Madaxaan saa u qabsadaa waan yaa saan xisaabta halkay ka xidhmi lahaa. Waan iska tegay, waxaan bal kuwan la habaryoonisaynayo u tag. Halkani waaba la daguu iyo la jaguu iyo kulmiyuu iyo kaashuu weeyi. Inta wax kaash garaynaysaana waa in aaminsan aanu Faysal madaxweyne noqonin, la daguu iyo waa lasii ganacsanaya. Intan kale ee wadaniyeysanaa percentage baanu la kacnay ilaa 40%. Haddaa maqlaysaan, 60kii kalena 20na waa ganacsanaya, 30na waa dhagalayin oo indhalayin oo UCID baa madaxweyne noqonaysa iyo ku jira waa indhalayin. Waa inta la khiyaamay ee laa yaqra walaa yaktubka iyo dumarka iska caadifataysanaya islaamaha iyo waxa. Qaarna waa kuwan wax kaashgaraynaya ee wax xisaabinaya. Waa xaafadayaydii gudaheedii. Ilaa idaacadda bilaashiisa kamaan furan walaalayaal. Waxaan isiri bal kuwan la habaryoonisaynaya u tag. Halkay joogtaaba habartuba? Adaaba habarba sheegaya. Xaaji Saalax gebigeeduba waxay ahayd Kulmiye. Nin Habar Yoonis soo waayey oo Ciidagale wax la yidhaha soo waayey oo Garxajis wax la yidhahdaa riyo aan ku arag oo reer kursi doonayaan riyo ku arag oo jaha ay u socdaan ku arag ayaan ugu tegay. Islaantii toon markaan daalay aan qaar dhallinyaraa u saareen warba idinka afgaali af muslimin kula hadla ayaan ood weyna tegey. Waxaan yaa tahay, waxaan xaafadaydii baan tego, waxa laygu yidhi la degu Habaryonis qolo laydhaa baa naga codaysay. Waxaan tegey baan idhi qolo Jigjiga yar ah, muraayadii baa layga soo jejebiyey. Waxa laygu yidhi Garxajis iyo Faqash iyo Soomaali weyn oo dalka laydinku aamini maayo. Muraayadii baa layga soo jejebiyey oo nin Garxajisaa noqda. Adaan kuu imi, adiguna waxaad uga tiri Habar Yonis maaha. Habar Yonista la daydeeyaya halkay joogtaa? Bal kuwa iigee Habar Yonis sayt waxaanaad ka sheekaynaysaan u garan maaye. Kulmiyaa karaystay oo jingad halkan abwaladkii iyo dukaankii iyo sharaabkii baa lagu iibinaya. Halkan dukaankii iyo abwaladkii sharaabkii baa lagu iibinaya, laakiin wajahadii baa la karaysanaya in calanna la suro, jingadiina la rinjiyeeyo dukaanka ahayd. Islaantii baa tiri soo ciyaar, maxaan ku siiyaabaan $100. Habar Yonis baan iyadana laaluusha. Waa wixii markaa habar la odhanaya halkaa lay tilmaamay maaragta. Anu ma aaminsanay qabiiladana de waan idiin tafsiiraya dadka lay tilmaamay. Saani bal hoo adna habartiye waaba xanaaqsantayba warnaga dhaqaa wadani dhama dhaqaane. Saddex halkan jingada kula qay dee xagga hoose ku hoos qayilaya oo kuwan meheradaha hor fadhfadhiista iyo intan kolayga iyo laamiga intan taagtaagana waa la caynado dee iyaday ku ag ururaan. Waa herku waa tarkiyo iyadaa subxii dee Mijinta sii qaybisa oo heerku waa tarkii meesha laga qaybinayay. Qoladii Habar Yoonis baniyadana u tegey, waa tii dee laygu soo yiri Habar Yoonis calaamadda halkan Garxajis baa laygu soo yiri idaacadda. Calaamadii baan tegey, Ciidagale, Ciidagale Wadani, Ciidagale Kulmiye, Ciidagale UCID, Ciidagale la deguu lacag sameeyaya, Ciidagale Cira madaxweyne, Faysal baa madaxweyne noqonaya. Waa masaakiintii iyo dadkan waxba qori jirin iyo Ciidagale Wadan iyo aniga ahaa. Iyagii ma iskaga yimi oo halkaa meel yidhi qola Ciidagala la yidhaha baa joogta. Waxaan u imi Ood Weyne ayaana sirba lagu jeexo, halkaasaa kugu dhow barigaa qabo balqo Habar Yoonis la sheegayo soo hel halkay tallaaba. Haddaad maqlaysaa, Habar Yoonisnimadiina iib bay noqotay. Odaygaa bidaarta laan markaa wax la daydayaya. Xaaji Saalax baan tago, Habar Yoonis la yidhaha iyadana maba jirto, iyadana kaash soo ciyaar. Haddaad maqlaysaa, hodee 17kii walla aanan ciil qabin haddii Habar Yoonis jirto, codkoodu ma yara, meelun bay gaari lahayn oo reerka ilaa bariya banaanka degay. Haddii Habar Yoonis jirto, dee codku intaba ka badan lahaa. Habar Yoonis oo dhan bal hadday kaadhar qaato caawa ka warran, ilaa Gaashaamo, ilaa Mahollin, ilaa kuwa Habar Yoonista ay sheegayaan isku filan baabay noqon. Habar Yoonisna ma jirin, wax Habar Yoonis la yidhaahda laga sheekeeyaa ma jirin. Kuwanaa lagu soo dhex tuuray Isxaaq, saddex mabaadi oo diinood oo beena, Isxaaq, Ciidagal iyo Habar Yoonis, saddexaa lagu soo dhex tuuray. Waan dhaqaaqayoo xagga niibargaysaan soo gala, waaba koox jibaysan oo baawar leh, libaaxii shaashka lahaay halkaas soo fadhiya, waa Waran Cadde, waa Farxaan, waa koox kale, waa jamaahiir, waa niman qandaraasii haysta. Ile dadku u islaamay iyo ciyaal ay sii kala kaxeeyeen oo waxna Ciidagalaynaya, waxna Cabdallaynaya, waxna Qaasimaynaya, waxna Sacad Muusaynaya, waxna Habaryoonisaynaya. Waar adigu yaata Isxaaq, Isxaaquna waaye Isxaaq Carre, Carruna waaye Carre Siciid, Siciidkuna waaye waa Habaryonis. Ha hada waa maxay Isxaaqanaad sheegaysaa, aad ka sheekeynaysaa? Dadku sawkan Ciidagale iyo Habar Yoonis laydin kala yidhi, layidhi qolan halkaasay deganta, qolan halkaasay deganto, laydin kala saaray. Isxaaquna waa mid saddexaad ba, waa mucjisooyinkii markaan dee saddexdan soo bartay. Suu yiri maya, tan Isxaaq waa Habar Yoonis. Wallaan idinku dhaaranaya, gabadh 40 jir ay igu tiri, "Walaal, Isxaaq ma Habar Yoonis baa?" Adu 50 bay gelaysaa. Ayjka raggu waxyigu kusoo dego markay gabadhu marayso, dee waa gabadh weyn oo marwaayo yar daalan oo xoogay carruuranaada. Iyadii baan sidaa u eegay, saana islaanta aabayoonisa inay in gaara isku urursataan moodaye, adiguna maxaad haydo? Say gurtay, walaal miyaa? Hadda beena waa iga xaaraano, waa qisooyin wada qoran, waa qisooyinka mucjisooyinka ah ee 12-ka sane ka seexan waayay. Waan yaabayoo hareertii baan sidaan u eegay, saan yaa salaada halkay ka xirmi lahaday, midaantaa Garxajista haysa, ma kuwan la daguuga ee kale mabaadi'da, ma waxay ka xidhmi la'dahay dhankii Habaryoonista la sheegayey? Adigu wax jiraba. Marka waxay noqotay fawdo majoritygeedu u yara badnaa Waddani, laakiin foundation iyo aasaas ummad meel isu raacday oo Habar Yoonis la yidhaahdo iyo ummad Ciidagalo la yidhahdaa midna ma jirin. Garxajisna riyaa bay ahayd oo qolooyinkan daantan unbaa ku riyoon jiray dee oo hadli jirtay. Haddii aa khudbadaydii dhegaysataan Burco ee 2017, hadalladayda waxaa ka mid ahaa Somaliland waa walaalo, dadku waa walaalo. Ereyga aan idaacad markaan dalka ka anbabaxayey jamhuuriyadda barakaan raacin jiray, idinku jamhuuriyad baa odhan jirtay, lakiin ninkii barakada soo saaray baan ahaa erey bixinta. Muusa yaabay kambeynada jamhuuriyadda barakaysan, Kulmiye waa laga daalay, waqtigiisa wuu dhammaaday, Siiraanya waqtigiisa wuu dhamaystay, Muuse yaan la dooranin, bababab waxaasaan dhiri jiray. Waxa quraateen ku koobnaan jiray wuxuu ahaa xisbi, qabiil afkaygani sooma mari jirin. Soo imika igamaydaan taag waayin oo saako xataa doorashadu isku fadhido hadday soo qaraacdaan qola maanta idin odhan maayo. Dalkii waxaa iga hor yimi wax la yidhaa qabiil iyo qolo, force iyo power iyo awood. Koob shaaxaan qaata markii islaantaasi soo shiiday, gawaadhidii soo jiiday, Ood Weyne warkeedaan soo helay, Xaaji Saalax soo helay, Hargeysa soo helay, barina hadalkeeda badaayo dawadad la kala iibsanayo. Muuse turwaa, Xaamud turwaa, Jaamac turwaa, Jeeb turwaa, Talawe turwaa, Cali turwaa, Cawl turwaa, Caasha turwaa, yaa lacag sitaay xaafadayda ka dhacday.
Soo imika ninkii Habar Jeclamu lahayn cod baa la kala iibsanaya, waxbaa la kala iibsanaya, waa iyo cidda wax laga soo iibsanaya. Sayladun baa taallaa, sayladda wax laga iibsanaya xaafadayda ahayd ee meesha taallaa. Markii aan sidaa u fadhiistay, ninkaygii Somalilanderka ahaa ee Jamhuuriyadda barakeysan fadhiyay ee Isaaq isugu midka ahaayee ee aragtidu meesha isugu midka ahayd, waxaan dalbay qaad aada u fara badan. Waxaan u yeedhay dhalinyaro 50 gaadhaysa. Waxaan idhi, maxaa siiya? Gurigaan habeenkii shir ugu qabto, habeenba 50 baan ugu qaban jiray. Intii ugu mayalka adkayd baan markaa shir isugu yeedhay. Deetana waxaan, war maxaad ka codaynaysaa? Wuxuu yidhi, Habar Yoonis baa berina ridayo, waa ka codaynayna. Waayey baan halkan ii fadhiisa. Mid kalaan nidhi, war maxaad ka codaynaysaa? Xaggaasaan kasoo bilaabay xaafaddii. Markaasuu yidhi, waxaan ka codaynayaa Khadar Ambasador baa yidhi lacagtaydaan isku soo saaro, kuyuu baan galay. Ma nimankaasaad leedahay u codee? Waan kacay oo xoogay yaroo lacagaan sitay oo $1000 intaan tiriyey ayaan miiska sidaa u saaray. Baqso yaroo meesha ka dhacday. Waxaan, war Khadar Ambasador hadduu yidhi haddaad saddex markhaati oo ku dhaaranaya keento, ood lacagtii keento, oo aad video keento, ood YouTube iga soo saarto, ood WhatsApp iga soo saarto, $1000 qaado. Markaa cadhaysiyo kuyuu baad gashay si lacagtaydaan isku soo saaray. Intii baa dele waa niman muqayiliina, intii ugu qaylada badnayd meesha way kaceen. Markay saa u kaceen oo meeshii wada istaageen baa nag waa la soo waayay. Halkan aana iska fadhiyaa laydha oo ma soo heshee? Halkaasaa la taagay, waa la qayilaya saas, waa telefoonaa la isu diray, waa la qaraacay, waa la tegey. Saani ma doonaysaan inaad soo heshaan? Anna waan dhex fadhiyaa. Waar Cabdiraxmaan Sooltee ka weydiiyo, Jigjigeer weydiiye. Waar haddaad doonaysaan inaad soo heshaan, waar gurigii Cigaal ka soo baara. Waar haddaad de Cigaal sawkay dhintay dahay gurigiisii waa ka helaysaan waraaqahii wixii yaalay. Waar ma doonaysaan inaa waxaan soo baadhaa? Waar Soolteeke iyo Jigjiga Yar iyo ninkii buugga qori jiro magaciisa markaa aan isagana xusayey, buugga ma aha, Yuusuf Cabdi Gaboobe. War Yuusuf Cabdi Gaboobiyo raggaa u taga, raggaasaa kasoo helaysaa. Waxaan waa xawilaadi. Nag waa la soo waayay. Hadda $1000 baa miiska saaran. 20 nin oo qayilaado dadka gorgor sidaa u fadhiyo oo $1000 miiska saaran yahay, cid keenta waa la waayay. Nag ma la soo waayay? Haa, bal waayahay, ilaa berriidin soo baari doontaan. Waar hebela horta yaa yidhi sidaa? Waar horta yaa yidhi ereygaa? Yaa yidhi ereygaa kale? Yaa yidhi wadad erey? Xataa hadduu xataa nin idhaahdo dee balba erey wax Muuse kursi lagu siiyaaba erey. Nag umadii masaafaan dabaq. $1000 baan miiska dhigay. Mid kalaa hadlay, haa, Ciro intuu Faysal raacay ayuu yidhi, waa beenihii dee faafa ee meesha yaallay ee dee Jigjigeer laga soo xawili jiray. Ayuu wuxuu yidhi, doorkan anigu ma sharxniye, ka dambaan sharxanayo code. Siduu kusii ogayn ka damba sharxayo madaxweynihii ma caalamul qayba. Doorkan ma sharxniye, Faysal ha u codaynaa. Kunkii baan miiska haddana soo qaaday, jeebka intaan ka saaraan miiskii ku celiyey. Saan idhi, ordo ii keena videogii. Anaa isagii u yeeri doono, raaligeli odhan doonee oo odhan doona ereygaa sidaad u tiri halkan fadhiisee. Orda oo canjaladii videogii keena. Intii in lagbaa dadaal la galay. May maqlaysaan codka canjalada? Saani ma u dhegeysanaysaa? Ilaa beel waliba iska dhegeysatay sida dee beesha jambalka loogu soo tuuri jiray. May maqlaysaan? Cod ma jira mise istaag buu yiri? Deetana nag sidiisi leeg. Hadda halkaasaa la taagan yahi, waa la soo waayay. Nag gadhadho dam uu qararac qin dam, dhankaasaa loo kacay, canjaladii waa la soo waayay. Intana waa intii dee xaafadda intaa kula wareegi jirtay. Saani, war ma doonaysaa inaad soo heshaan? Haa, halkii iminkaan idiin tilmaamayey, halkii taga oo ka soo hela. Waar Cabdiraxmaan Saltee ka weydiiya, isagaa idiin sheegaya, ila isagaa sameeye. Waar guriga Cigaal taga, waar guddida 21-ka Subeer Awal weydiiya. Waar Jigjiga Yar taga, waa soo helaysaane, ordo Jigjiga Yar ka soo hela, ila waa jamballe. Haddama maqlaysaan? Weli kunkaygii dollar walla iyo bilay kati qof taabtay. Bal adigu caawan intaan ku idhaahdo, intaad wax igu tiraahdo, ku idhahdo kunkaasaad leedahay, lacag baabaan kugu daray inaad ero canjilad noo keen, ama Rag fara badan oo markhaatigii gelaya oo dhaaranaya noo keen. Wax dhaarta iyo wax meesha gala iyo wax hadla iyo wax cajalad keena iyo haddaba hadallo wareegayo la wareejinayo. Waa wakti, waa Ikraan Taaliishi oo kale. Hadda imika shaqayn maysa, waagaa shaqaynaysay. Nag iyana waa la waayay. Waan wareejiyey. Haddaba waa raggii, waa la fadhiista, waa la ismidhicilkii baa sidaa la yidhi, gorgorkii baa dadkii fuulay, telefoonaa la diray, qaar baa sigaar budh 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 budh. Waanu baneeyey. Cawaha halkaasay taagan yihiin, gaari yaroo dukhaana shaaxii laba rogaya, qayilaada waxa weeye ha isweydiinina, nacala shaydaanku yaal. Caaqil baa laag fadhiya. Berigaa caaqil maan ahayn, laakiin xagga gacmaha weligeeba caaqil baan ka ahay. Cuna oo caba, kulu washrabu. Miyuu gacay dhaweeyaha qaadka sida, ka jaadka sida, ka sigaarka sida, Royal Bensal keed cabtaa, shaaxa adduunyada. Halkaasna waa la taagan yaho. Intii xaafadda ugu qaylada badnee nafta ii keento dhan ayaan horta gawsuu hadaalo, halkaasina hadaasho, halkaasina hadaasho. Deetana kii kaleaan u tegay, waxaan waar adiguna cirda horta intaa iminka la soo waayey, anna waan dee maqmaqlayo inaad waa sidaa saan waayey, bal adna maxaad maqashay kale? Wuxuu yidhi, ariyahay saane hee. Markaasuu inaad labadan waan maqlay, waa tan la soo waayey. Waxaad leedahay nin $1,000 qaato oo sheekadaas halkay ku dambaysay keena ayaa la la'yahay. Saane ninka $1,000 qaadanaya waa ninka Jigjigeer taga. Walla iyo bila idinka tahay baan idhi, ninka Jigjigeer taga unbaa $1,000 leh, waayo warkani Jigjigeer buu ka yimi, halkaa uu ka yimi ninka taga unbaa leh, laakiin nin xaafadeenna intaa ka soo helaya ma jiro. Hadda soo ma maqlaysid? Waxaa way naga codeeyey. Waxaan idhi waryaha ood weynaan ka idhi $100 baan islaan siiyey habaryan istaad sheegayso oon idhi Ciro u codee, waa xanaaqsanta. Xaaji Saalax baan tegey, waa ood weyne, adiga yaa tahay? Markaasuu yidhi waxaan ahay ree Gabdoon. Markaasaan Faysal ma sharaxna? Haa. Adigu sababtii ina Xuseen Qawdhan iyo ninkan kale ku raacay Cali Sanyar ayuu ahaa, soo nin Cabdi Ciisa maaha? Haa. Soo Faysal isma efgaran waayen? Haa. Maladegu iyo xanaaq baa yaalla. Soo wasiirkii udub muu hayn? Haa. Ninkaa reer Sugulle iyo kaa Cabdi Ciise iyo kaa Gaashaanbureyna dhool la yaray, soo udub may ahayn? Haa. Caawa Shukri iyo Xaaji Saalax waa Kulmiye, soo Habar Yunustaad sheegaysa maaha? Haa. Marka Ciidagalahaad iga iibinaysa halkay taallaa? Habar Yunustaad sheegaysaana halkay taallaa? Cidda kala codaysayna halkay taallaa? Jufo walba nin baa kaxeeyey, wuxuu ihi danteeni iyo shaqaan idiin hayaa. Jufooyin kale shaqo tagay baydana. Abakar Muuse albaabka madaxtooyada goonidiisa u qaraacaa, Cabdi Ciise ninkii dantiisa wataa madaxtooyada gooni buu u qaraacaa, Gaashaanbuur ninkii dantiisa wataa madaxtooyada gooni u qaraacaa. Qaarna Siraayay shuraako la galeen, qaarna Daahir Riyaalay shuraako la galeen, qaybna Faysal bay dul fadhidaha. Habar Yunistaad sheegaysaana waa sidaa. Reer meel intuu ku shiray Habar Yunis la yidhaahdo aragti ku midoobayna ma jiro. Oradoo soo baadh Ciidagale waxa la yidhaha hadduu jirana dee adigaaba orod ii soo qabo Doctor Xuseen Abubakar Muuse, orod soo qabo Allah yarxame Cali Sanyaro uduba, orod soo qabo hebel. Intaasoo ninoo dhamalaadan oo Cabdi Ciise iyo reer Gabdoonaho, reer Guuleedaho ayaan u tiriyo, dee xisbiyadii ku kala jiraan. Waxaana aragtida reer waxaynu nahay raggii wax soo bartay, nin waliba nin sharaxayo, jufana kaxaysanayo. Qaar nin Waran Cadda la yidhahda xaafada halkan xurta ku haystaa, oo marka la yidhaha Isaxaaq saddex baa shuraaka ahaa. Waxaa shuraaka ahaa tiimka calaamadda jooga iyo tiim Niib Hargeysa fadhiya oo ku shuraaka ah in barigana laga ilaaliyo wax bari kasoo tallaaba, iyaguna ay noqdaan horjoogayaal wax laga weydiiyo magaalada Hargeysa. Isaxaaq mee Waran Cadda noo doona, anoo Liibaanaa soo fadhiisanaya kursiga. Waxaan ahay nin Gadabuursiya. Marka kelmadda Isaxaaq la ydhaha waa inu Waran Caddaan helaa. Sida Waran Caddaa la noqdaa wadani. Waran Caddana waa inuu markaa xaafadii isku dubaridaa. Siduu isugu dubaridi karaa inagoo Isaxaaqa? Dabayl bari ka timi Habar Yoonis baa dhulkay naga qaadaysaa. Waa canjaladahan ka dhegaysanaya. Haddaba maqlaysaa qolooyinkaa Ciida Gale, qaar iyaga la ficila oo muxuu ahaye Cigaal ag fadhiyeyna waxay odhanayaan Habar Yoonis baa dhulkay naga qaadaysaa, deegaankaa san loo soo gelaya oo mashaariicdan imika carruurtu fahantay. Marka iyaguna waxay iibinayaan Intaa in leeg, laakiin waa asxaab. Ciidagalaha iyo Isxaaq ay sheegayaanna iyaga ah, laakiin waa friends, waa best friend. Maalin beri dhaweytolo la caytamayay, yaa is dhinac fadhiyey? Oday Xaaji Cabdi Waraabe waxaa is dhinac fadhiyey, odaygii Faarax Isxaaq waxaa dhinac fadhiyey. Waa team, waa actaro. Haddaa maqlaysaa, actaradaasi markaa waa inay horjoogayaal u noqdaan oo iyagu ay madaxtooyadii keligood galaan, iyagoo ashkhaasa oo aan Ciidagalahay sheegayaan haddan kalahayn, Isxaaqna haddan kalahayn. Marka sababtii Muuse Waran Cadde doorkan wasiiru waaye waxaa ka mid a ciyaalkii baa toosay. Marka libaaxu kayntii xayawaanka dadkii ugu jiray buu waayey. Odayna wuxuu la qaylinayaa wuxuu waayey horjoogayaashii loyalka ahaa ee meesha u fadhfadhiyey ee la odhanayey kelmadda waxaas oo dhanna designka iyagu ma laha, ninka iyaga biiliyaa leh oo daanta Jigjigayar bay ka iman jirtay mashaariicdaas. Hadda soo qodobka caadi maydan fahmin. Casharada 2018 baan idinkaga bilaabo caawa, laakiin waan idin muraajacaynaya intii aan la haysan iyo sababtii da idaacadda ay furtay. Marka ka reer Gabdoona ee kaxeeyaa dantiisii watay. Shalay oo u dambeysay waxa aan codka la degu ku sameynaynay Star. Star marka iyadu waxay waday dan business oo ganacsi, waxay kaxaysay xildhibaanad iyo beeshii. Shalay u dambeysay waxay dul tagtay oo ay tegeen Faysal. May odhan doorta, waa niman dhabal aadana, may odhanin Ciro doorta. Dowladdeena handan baa inoogu jirtaa. Raashin baa la geeyey Laanqayrtii, waa la bixiyey. Deetana inankii commissionkii raashinkii iyo dadkii waataan idinka sheekeynaya mawaadiicda. Laakiin anigoo reer Gabdoona waa in laygu qanciyo qandaraaska ugu weyn dalkaynu haynaa. Qodobkan caadi maydaan fahmay, waa mabaadi iyo ideology ummadda la iibinayo, reerkii lagu kala qaybinayo. Laakiin reeraha kale waayo waa Habar Jeclo, Arab iyo Awal. Halkana maxaa yaalla? Saddexdan fikradood marka waa in la riixo. Funded nin baa fangaraynaya, funded by Habar Awal, yaa riixaya? Team khaasa. Teamkii markaa waa inay shacbiyad kala helaan, actor ay ku noqdaan. Iminka waa teamka 2024 yidhahda xaflad ma guulna ee suruursada ee jindagaagay iyo disti xagatiyo magacyo u bixiseen. Marka nin waliba waa inuu xaafadoodii hor joogo si uu u noqdo hogaaniyo leader. Kii kalaan idhi hadalo, kii waa ila qaatay in dee reerkii dayacnaayo codkii aanu ku jirin. Inta halkaa fadhiday waxaan reer Gabdoon, reer Guuleed, Abubakar Muuse, ka kale, nin waliba fartiisa. Yaa tahay ardaage? Haa, saasaa tahay waay, taasaa tahay. Haa, yaa isu codeeyey? Yaa isu codeeyey? Ciro iminka sharaxan intaasoo nin Gaboosaa ka maqan, Cadaani baa ka maqan, Waran Caddaa ka maqan, hebel kalaa ka maqan. De waan tiriyey raggii. Meeday markaa Habar Yoonis aad sheegaysa? Halkay joogtaa? Ma iyadu isu codayso? Taadiga ku codaynaysa ee Garxajisa middaa ma iyadu isu codayso? In nin loo codeeya waa inuu isagu reerkooda midaysto. Muuse dan iyo daco guddida 21-ka meel isugu keeno dhaa talaya Subeera walaa Siiraanya waa inuu Garaadag fadhiisto, yidhahdo talaya dara, dadkiisa isagu isku dubarito, maskaxda iyo caqligana ka kobciyo. Haddaa maqlaysaa? Laakiin ninka yidhaha Habar Yoonis ay codayso, soo heli maayo Habar Yoonis la yidhaha. Ninka yidhaha Saxaaq ay codeeyana, soo heli maayo Saxaaq la yidhaha. Wasiir baa lagu doontay Saxaaq iyo Habar Yoonis iyo waxyaalaha noocana iyo Ciidagala iyo G36 baa madaxweynenimo lagu doonaa. Keligeedna wax laguma hela, beelaa la daydayda. Waa pointiga siyaasadeed ee dadku iyo waaqicu ay fahmeen. Laakiin waxaan oo dhan inagu maynaan lahayna, waxay ahayd aragti beesha iyada lagu soo xawilay. Kii kalean u tegey ilaa intabaana u caaqile daan walba. Kuwan kalena de waan idinka sheekayn doonaa. Waxaan waryaahe, war adna maxaa kugu dhacay? Lacagtii cid qaadaa la waayey. Kaasi waa keli waana lagu coday. Waxaan idhi war wax isu codeeyeyba ma jirtay. Wasiir weliba reerkoodu kaxeeyey. Mid baa Gaboosaa Siiraanyuu tegey, Siciid Sulub Udub buu tegey, adeerkaa wuxuu tegey Udub, ninkan Cabdi Ciise Udub buu tegey, kan reer Sugulle Udub buu tegey, kani Kulmiyuu tegey, kani UCID buu ahaa, kani kan kale u tegey. Yet alone ninkanaaba diyaarad ku saaro, diyaarad Muuse Cabdalla xaggaana loogu duulay, xaggaana loogu duulay, odayga Nairobi jooga. Markii Abakar Muuse iyo Cabdi Ciise iyo reer Gabdoon ay Faysal ka codaynayeen, Muuse Cabdalle diyaarad bay saareen ilaa lagu dhejiyey, ilaa Daalo, ilaa meel walba laga sameeyey. Deegaano more likely habartaa aad sheegayso ayaa codad majority laga helay uu xogaayaha guud ninkani ahaa. Hadda soo maydaan fahmin aragtida kale. Markii markaa halkaa aan baadhnay, kaasina wuxu uhi wallahi waa runtaa.
Dadku hade waa jufooyin kala tashaday baynu haynay, Habar Yunis iyo Isxaaq iyo waxna midna ma jiraan. Kiina waa fahmay qodobkiisa oo maad fahmay. Calaykum asalaam, shakroonay soo dhow. Kii markii qodobkii fahmay ayuu kii igu yidhi u dambeeyey, waraadna balii sheeg sababtaad u ordayso. Annagu anigan dee idiin tafsiiray oo yidhi waryaadhay haniyaan kursiga dhexdeenna laga qaaday, niman Garxajisaynu nahay, dadku waa Habar Jecla iyo Habar Awale, yaan kursiga dhexdeenna laga qaadin, hadhow aan isla xisaabtanay, dhexdeenna yaan laga qaadin, weliba ninkaa daydagiyo dhexdeenna ka qaaday. Kii u dambeeyey baa yidhi, wari ah tahaya niyow nimankaasi, ninkaasaa ugu qosol badnaa, kii ugu qosolka badnaa kaasuu ahaa. Qolada markaan la shiraya waa Daawud Garxajis. Kii ugu qosolka badnaa wuxuu igu yidhi, anigo haaye dhowr jeer baan orodno way dhaceene, hadday intay maanta markaba koraan soo berritolo idin odhan maayaan gaadhaa ku qaaday. Saniyaa ku odhanaya? Suu yidhi nimanka Habar Yunus nin waalan baa ruwaayada gaadhaa ku qaada soo i odhan maayaan. Markii koowaad bay tartameen, kursigii bay fuuleen, way heleen, dee berritole saan ula kaftami karaa soo i odhan maayaan gaadhaa ku qaada. Waxaan iyaata isna dhamalaadan buu noqday. Markaasaana haa adu kaftanka carar baa tay, gaadhaa ku qaadan mar quraatay reer ku tartameen oo way galay kursigii. Haa, kaftanka carar baa tay, waayahay eed ka cararaysa? Suu yidhi kaftan qolada Habar Yunus la yidhaha. Markaasaa waxaan ku weydiiyey, 12 sano Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal bayna xukumayay. Halkaa intuu soo fadhiistay bui kufaartii reer Qureysheed ayaan laynayaa, jufadii dhashayna waynu ahayn. Salaada subax buu yidhi markuu sheekhu addimo madaafiic la dhac, salaada maqribna madaafiic la dhac. 12 sano ayuu ku xukumay oo weliba mididii uu kugu dilayay kugu xukumay. Haddood maqlaysaa, 7 sanana Axmed Yuusuf Yaasiin oo inadeerkiya ayaa madaxweyne ku-xigeen ahaa. 7na ninkii Gar'ada ka yimi ayaa kugu xukumay oo caawa dhammaatay, waa 17kii. Iyaga seed ula kaftamaysaa? Caasimadana adaa aasaasay, ninkii caasimadda aasaasay baa tahay. Inta aad ninkan aa walaalka tiin adeegayso, sideed Isaaq dhexdiisa uga kaftamaysaa? Nin Boramuu ka soo duulay, wuu ku xukumay. Nin Berberuu ka soo duulay, Hargeysu caasimadda kugu xukumay oo baamboy baad u noqotay, oo madaarka ayaa VIP da loo furay, 44 milyanna waa ka tirsaday. Haddaa maqlaysaa, midna kuma codayn. 17,000 bay inaabtidiin ruma oo Nuux Ismaaciil iyo Faysal Cali Waraabe kala baxsatay. Abtinimo laguguma codayn, ehelnimo laguguma codayn, darisnimo laguguma codayn. Sidee kaftanku isugu kaa xidhaya ninkii Berbera ka soo jeeday iyo kii Garaada ka soo jeeday iyo kii Boorama ka soo jeeday? Intaasiba way ku xukumeeneen. Reerkan dayacanee bannaanka tegey see kaftankaaga xidhmaya marka? Haddaba Cira intuu ku dilay oo uu rasaas kula dhacay, uu yidhi kufaartii Qureysheed baan laynaya, uu xukun kugu dilay, ayaa 12 sano intaad xukuntay, 7 sanona ku xukumay, ka kalena ku xukumay, kaftan ma kaa xidhmaya? Cigaal baa intaa kugu sameeyey. Saakana Cigaal inadeerkii baad sharaxaysaa. Wasiirkiisii gaashaandhigga, ninkii yidhi anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro, waa wasiirkiisii gaashaandhigga. Marka uu Cigaal ku xukumay isagoo yidhi kufaartii Qureysheed baan laynaya, eed aqbashay xukunkii, eed aqbashay in ku yidhaahdo magaaladan kaa saaray oo waan ku soo geliyey, ood xukunkii Cigaal aqbashay, ee aad wasiirkiisii gaashaandhigana saaka leedahay dhexdeenna ha ku qaato, ladagu ha ku qaato, anoo ka cararaya kaanu dad wada dhalanay ee aanu dhiig iyo dheecaanba wadaagnay, xabade hadday timaado dhinacayga soo istaagaya, ayaad u dhiibaysaa ninkii ku yidhahna wax dili kara duca qaadan maayo, ad leedahay dhexdeenna ha ka qaato. Adigu gaadhaa idin qaada labadii kelmadood buu ku ilaabay. Qacda baa dee maskaxdii baa qac tiri. Ila qofku damiir buu leeyahay, dadku waa adigo ayo adigoo kale uu xisaabtama. Wuxuu walahi ninkina wuxuu kufaartii Quraysheed YouTube-kii baan uga shida. Haddana waxaan shiday Muuse ole anigoo wax dili karo duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jaro. Isna wuu dhegaystay. Saan seed u kaftami kartaa haddaba? Innagaa magaalada Hargeysa aasaasnee. Ninkii reer Samatare Xarshin ka yimina wuxuu yidhi 94kii isagoo wasaaradda gaashaandhigaaye, haddaad kaftan ka cararayso halkaa ina Cambuul baa ku dhimatay, hal gurigaa ilma Dhagacadde dhinaciisa Abubakar Muusena madfac baa ku dhacay.
Halkaa kaalintana madfac baa ku dhacay yarkii raay reer Buraaleyna Caydid Furanle. Meelihii baan de calaamadinaya. Sideed u kaftami kartaa ninkii yidhi inama yaryar iyo xaafad baan daantan ka rarayaan ka saaraya inuu saaka madaxweyne ku noqdo? Haddaad kaftan ka cararayso, adna waxaad ka sheekeynaysaa intaan aynu isdhex degnay Qurac Dheer iyo New Hargeysa iyo calaamadii masalaha dhex deganay, inaad tidhahdo gaadhaa idin qaadan. Anu waxaan ogolay baa ninkaasi inuu yidhaa gaadhaa i qaadan, laakiin ma ogoli ninkii dhiiggii carruurtayda daadiyey inuu saakana yidhaa madaxweynehan ku ah. Manaan ogolay. Waxaan aniga iyo waxay soo taabtay aniga markaa qabyaaladnaan aqoon, waxay soo taabatay xanuunkii daantaa. Ila qof afdheer baan ahay, afdheeridana wax walba kusoo ogaaday. Mikrofoonkaan la wareegaya, soo maqlaysaa? Waan diiday markaa aragtidii. Wax allaala waxaan oo dhan waa lagu soo shubay show xaafadda oo waxay ahayd mission sidaa loo kala gurgurayo oo la kala daadinayo. Waa yahay baan idhiyo, Ilahay baa yahay. Dhammaan raggii bartaa fadhiyey dhammaantood intii ugu mayalka adkaydan subax walba gaariga muraayadda inay jajabiyaan uga baqanaya calaamaddaa markaan marayo. Dee habeenkii lay weeraray, weliba dee lay weeraray maalintii habeenlabadkii ka dambeysaan dee shirkan go-aanka isugu yeeray. Waan idhi wuxuunaan isku waafaqnay balkaalaya, maxaynu habeenkii laamiyada isu eriyeen ayaa deetana aan isugu yeedhay oo dhammaantood waxay waafaqeen. Nin waliba dib buu u baxay. Waxaana $1000 hebelow soo qabo, uu soo qabta. Waxaana safka sidaa ugu wareeji nin waliba intuu leeyahay. Ila waatan cidiba qaadan weyday, sharad buu ahaa. Waxaa sharad laga noqday gaadhaa idin qaadaa. Hebel baa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi, hebel kalaa saa yidhi. Walle iyo bille iyo tale $1000 qof qaada waa la waayay. Dee mar haddii ay arkeen meeshana waddankana iska yara busaaradiyey, annaan markaa in yaroo jeebkaan sitay aan la soo galay, waxaan ku wareeji nin waliba intuu leeyahy. Nimanka dee markay laandheerayaal noqdeen oo fikray oo xisaabtamay oo dee niman caadi ah oo dee wixii Jigjigeer ka yimi ka maydhmay ayaan waa laandheerayaal ilmaadeertiine nimanka lacagta u qaybi saan war intaasaan hayaaye waa qaybsanta. Nimankii horta qayb dhan baa ololii la gashay oo dee caadi oo waday. Haddaba intee in leego Garxajisaa subax walba hoolka kusoo casuumi karaa walaalayaal? Intee in leego $1000 iyo qayilaad iyo shaxshaxay u baahan tahay inaan habeenna isugu yeedho nado waar habeensti la sheegayay meeda, habeenna Xaaji Saalax iyo Oodweyne iyo Cabdalla Isxaaq iyo Qaasim iyo Bahabar Kaliil idhaahdo walaalaadtiina fadhiya, deetana Siciid iyo Daawud intaan isugu yeedho hool aan idhaahdo kaalay oo fadhiista. Soo maqlaysaa? De marka aadama wuxuu kaa iibsado waa inaad keento, waa inaad keento philosophy aadama iibsanayo. Ile dadkaan la hadlaya waa anigoo kale, nimankan caqliyadii iyo su-aalaha lagu jawaabay. Markaa dadweynihii kale waa in Garxajisow G36 bayna Garxajis bayna dee iga iibsanay maa Soomaaliba iga iibsan maayo. Waa in wax kaloo xalladeeya oo macneeya meeshii yaalla. Marka daantaasi waxay uga soo sheekaysay intanoo qodob iyo qaar kaloo fara badan si loo kala diro. Marka meeshii maxaa yimi? Waa sababtii idaacaddan u furaya. Meeshii waxaa yimi war sheeko. Intaanan markaas soo aanba bixin waa inaan samaysto waxaan Garxajis uga war sheekoodo oo ay ku sameeyeen intii kale, intii warka u keenaysay. Xaafadda yadii maxay noqotay? Receiver warka qaata. Kombyuutarku markuu meel yaallo oo uu software maran yahay ee aad soo iibsato, waxaad doontaad ku shuban kartaa. Waxaan ugu tegay markaa kombyuutarka iyagii anigu aan ka dhashay, hadday Ood weynatay iyo hadday Salaxlaytay iyo hadday Saba Wanaagtay, oo software kale ku jiro, program kale sidaa u dhex walaaqayo. Waxaan idhi adiguba nin Garxajisaa tahay, ma Cigaal baad ka liidataa? Ma qoladan softwareka ku shubatay ayaad ka liidataa? Adaaba ehliyadu waxay software anfacaya, haddaba adiguna ku shub. Oo sidee laguu dhegaysanaya? Ilaa wax yima sidid, caqliyad lagugu dhegaysanayaana liibaanow ma jirto. Anaa isla sheekaysanayo, waa kafaya, afkaasina waa i xidhan yahay koob kafayaan. Dadkani maxay kugu dhegaysanayaan? Saan dadkan maxaa loo sheegay? War sheeko warkaasi muxuu yahay? Xiqdi iyo cuqdad iyo balaaye iyo waxbaa dhexdooda la dhigay, soo maahaa? Haddaba inaan laala intuu Isaaq ku sameeyey soo qor. Waseed soo qoraysaa? Wasaaradaha dhex gal, Oo ciidanka dhex gal, oo dowladda dhex gal, oo brogramka dhex gal, oo kakala dhex gal, oo Burco xilalka saa loo haysta gal, oo Cerigaabo gal, oo Boorama gal, oo dalka gal, oo Somaliland gal, oo dhuxusha ta haysata gal, oo misirka ta iibisa gal, oo ciidamada gal, oo militariga gal, oo dowladda gal, oo 94-kii gal, oo taariikhdii 60-ka gal, oo buug cagaaran qor, oo bejkan rog, oo qoro, oo qoro. Gurigii ragga aan kula ballamay intaan ka dareeriyaan hoosta ka xidha. Saraakiishaan laaluushay, ciidankaan laaluushay, shacabkaan laaluushay, wasaarada dadka shaqeeyaan laaluushay. Habeen walba 200 200 marxabayn. Wasaaradda ayaa haya oo siday kala tahay buug dhan baan adigu daabacday oo dee xiqd iyo balaayo un ka sheekaynaya. Dan kamaan lahayn daanta xilalkay haysato. 16,000 oo shaqaalaha ii qor, wasaaradda ayaa fadhiya, ii qor, ii qor, Generaal Cugis oo Caasha, Cadar, Cibaado, Jugdhe, Bandhe, Dhagdhe, Cawdal, Borama, Baki, Borama, Banna, qor. Meelaan ka tegin, gobol aan ka tegin ma jiro. Kursigiina way waayeen. Xaaladii kursiga ay waayeen ay cadhaysnaayeen, iyagoo markaa dalkii kale muraaqibiin baa naga xumaadoon jahaba haynin, kursigiina laga qaaday, ciyaalkiina laga soo laayay, dal iyo dibad iska kala seexday. Unbaan December shandadii habeenkii dhowtolahan sitay hoosteeda hoose, shandada saasaa loo furaa markay marantay, siibad yar bay dhexda ku leedahay. Siibadaa laba kartoon baa ku jira, kartoon yaroo kaleo caadiya kaabuwaladka buskudada jumladaa lagu keeno ayaan saa kale jiro. Buuggii baan dhexda u geliyey, halka yaree labada birood saa ugu yaalaan hoostiisa madow baan sidaa u geliyey. Siibadii baan soo xidho, dharkaygii baan rasaystay. Waa buuggaygii madaarka haddii laygu qabtay dowladda aakhira ay diri lahayd, waa ciidan baa xataa ku jiray. Intii markaan rasaystay baan hurgufay. Hayaay airportkii ma sidana? Hayaay reer Burco masana loo qaybsaday? Hayaay militarigii masana? Dowladdii ma sidana? Ta kale masana? Yeeli mayno, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ayaa kaa saarta. Hadar ambassador baa lacagtay sii saarta, habar walaya kaa saarto. Muusa waa shahraari baa leegay, Somaliland baa gubatay. 6 bilood markii ay fadhiyeen ayaan kasoo koobigareeyey guddidii Habar Jeclo ee 21-ka ahayd. Waayo haddii Xirsiqani iyo Suldaan Daauud iyo raggan xilalka loo dhiibo, waxay doonaan bay samayn karaan, waa shaqaas, saldanadiina kama tuuri karno. Koobigii Habar Jeclaan soo qaadanay oo guddi 21-na shirka saa ha la sameeyo, qodobada saa ha la sameeyo, dadweyni baan furaa, ummad dhanoo dee cadhootay oo shacbiya. Adigu idaacaddii waxay noqotay 99% ashandihii idaacadda loogu talagalay mission accomplish buu noqday. Haddaan buug ka qoro dee wax badan baa qarsoodiye. Runtii waa arrin mucjisa, waa mucjisaatun min mucjisaati rabbi. Waa cadhoodeen. Waxaa joogsatay markaa inay hirgasho mashruuc ka yimaada Jigjiga Yar ama rag kale oo kuraas doonaya ay dhex marsadaan xaafadii. Waxaan markaa tafsiirnay Laata iyo Cusa wa Manaata saalisata lukhra inay mushaharun qaadanayeen. Wasiirka reer Gabdoon inuu mushaharun qaadanayay, kay wax isaxaaqaynaya inuu dantiisa iyo gurigiisa ay tay oon cidna shaqaalaysiin, ka waxa Bokor muusaynaya inuu kaa siiyey, ka wax ciidagalaynaya inuu danu isagu leeyahay horjoogo ku yahay, ka wax habaryoonisaynaya inuu danu isagu leeyahay Hargeysa kusoo geliyo reer Habaryoonisayga. Oo la yidhaha wasiirkii Habaryoonisa reer bariga adiga ah, wasiirkii Saxaaqa Waran Cadde, wasiirkii halka fadhiya oday Xaaji Cabdiraxmaan Dheere, horjoogayaal. Ciyaalkii markaa maxay yidhahdeen? Horjoogow naga horeeyey. Magacyo iyaguna soo qaateen dhalinyaradii iyo maatidii iyo dumarkii, jin dagaagay, Cali dagaagay, jam dagaagay, magacyo ku qoreen. Ma aarsaday mise maan aarsaday? Fikraddaa inaan intaas wax idiin sheego, waana habeenkii koowaad ee taariikhda aan idiin sheego sababtan buugga cagaaran u samaysta. Idinma lihi maskaxdiinu waa stupid, idinma caayayo, laakiin carruurtiina iyo maatidiina iyo shacbigiina iyo odayaashiina iyo dadkiina dad baa dhexdeenna mashaariic keenay oo isku keendiray. Ilaa iyo alaankana waxay isku dayayaan attempted murder. Wixii ay shalay toole aynu iska maydhnay ayay saaka qaar rag doonayaan inay dhexdeena la yimaadaan, Habar Yoonis iyo Ciidagaliyo Isxaaq. Waa aragtida Siciid Suluboo shalay u dambeeyey saba wanaag ka lahaa. Haddaa isxaysan weydaan Isxaaqa oo Cabdalla oo Hargeysa, waxba maydaan haysanoo dhuxusha ay iibin jirteene, miigii ba idin noogu imano, inta yarna waa idinka bixi. Marka hadduu Muuse boobay iska fadhfadhiya meesha, taa aragtidaan la dagaalamaynaa waa taa mana lahaa. Haddaa maqlaysaa caloosha hadalkana habara walbaale, haddaa maqlaysaa isna calooshuu leeyahay, gaastaa ku da'aysa wuxuu cabbuu leeyahay. Kaasaa reer Gabdoonno oo ka dhex toosa, kaasaa reer Guuleed ka dhex toosaya, kaasaa Muuse Cabdalle ka dhex toosaya, kaasaa reer Sugulle ka dhex toosaya, kaasaa ardaa walba laga helaya.
And it has to stop, it has to stop. Waa tii dhiikarkaygu riteen idaacadda u furtay, waa inay joogsato. Been weeye. Garxajis waa xanaaqay. Malaayiin dhallinyaraa miidiyihii u qaaday, beelihii kalaa qaatay, Somaliland la wada leeyay, way xanaaqday. Mission accomplish. Lacag umaan socon, magacna umaan socon. Qoys qadeeyaan ka soo toosay, magacna umaan socon. Magaca sacaadati wasiir baan Muuse ka qaadan lahaa, waan heshiin lahaa. Lacagtu carra qaataan qaadan lahaa haddaan lacag u socday. Qurbajoog bu lacag ka guraa. Haddaa maqlaysaa, 7 sanaan idaacadda fadhiyo, $1 million baan guraa, maca ceel, maca dal, maca suuq, maca adduun isu geey.